Haddana Yaasiin wuxuuna yiri intuuna soo hor fadhiistay, Omar waa waalan yahay, Omar waa saan. Haddana wuxuu yiri weligey ma arkin, weligeena ma arkin.
Mudug gale mudug
Marka waa ummadda, ummadda waa saas. Okay, ummadda waa saas, Soomaali waa saas.
Abu sheekadii keenay soo bixi, soo bixi, saas inuu ku maqlaa rabaa, inuu ku maqlaa.
Marka may, waa caadi, ummadda waa saas, laakiin Omara kaala xisaabtami doono maalinkuu kusoo hor fadhiista. Annaga xaqaan raadinayna. Aniga waxaan rabaa inaan kala gareeyo.
Aniga maya, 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 raalleho, raalleho walaal, waxaanan samayn iga samayn.
Dhib ma laha. May, hadalkaa tiri waaye.
Ukaadi, ukaadi. Omar, Omar waa saa.
No, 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 no.
No, no, ukaadi, ukaadi.
No, Yaasiin, Omara kaala xisaabtamaya, annaga ma hadalaan rabaa inaan kala gareeyo.
Maya, maya, ukaadi, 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 ukaadi.
Marka waa ka gudbaa, waa ka gudbaynaa.
Maya, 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 kaliya garayn maaha niyo, sugaa igu soconine. Aniga maya, maya, ma ka gudbayno.
Yaasiino, ukaadi.
Maya, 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 ma ka gudbayno, ma ka gudbayno.
Yaasiin, ukaadi, waa ku dhegaysanaynay. Team Omarna waa ku dhegaysanayeen.
Yaasiin, hadalku daa.
No, no, aniga markaan
Yaasiinow, ku soo siinanaa, ku soo siinanaa.
No, tiimkan
maya, oo shaqaan
Yaasiinow.
ayagaa dadka tilaabo ka qaada, ani maa waxa xukuma, ayagaa dadka tilaabo ka qaada.
galaa wallahi, one minute, one minute ii haray, shaqaan galayaa. Fiiri aniga Omar saaxiibkay waaye, si gooni ah baan isula hadalnaa.
Ukaadi.
Ma dhici karto, ma dhici karto inaan iraahdo waa waalne.
Bes ay waayahay, waayahay, bes ay. Ay.
Aniga filin ma ka soo samaynin, xitaa sawiradiisa ma soo qaato.
No, waxaaba rabaa inaan kala gareeya.
Carar itus hal mar.
Hore nooga wad, masha Allah.
Marka maya, maya, intaad dadka hadal ku durto horey nooga wada hadhihin. Nin weyn baa tahay, accusation baad samaynaysaa, accusationka jooji. Aniga adiga kuma ataagin, waan ogahay waxaad ka xun tahay. Markaan iri caddayn keen oo tiri 72 saacadood baa la rayaa iyo caddayn keen, tii baad ka xun tahay. Saaxiib, waan ku salaamaya, accusationka iska dhaaf. Aniga Omar qalbigayga ku jiraa, saaxiibkay waaye.
Hay waaya, noo gal marka.
Aniga dadka views kuma raadiyo weligay, xataa kuwa markaan Marooka aaday xataa diintaa layga saaray. Wallahi kuwii qolalka iga soo furinayay hal ka mid ah weligay kama soo qaadan, sawirkiisa ma soo saarin, because waxaan ogahay ma jecli dadka bini'aadamka inaan fadeexeeyo.
Hay waaya, hay waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Saaxiibkay layguma diri karo. Marka ka fogow mikrofoonka noocaasa, mayg ha qaadanin, ceeb wey.
Maya, waa mahadsan tahay. Maya, maya, wallahi, wallahi waxba maana ku dhihin, wallahi Ilaahayga sarreeyo. Hadalkaa tiri un baan dadka u sheegay. Okay, aan ka gudubno.
Laakiin aniga ma dhihin waa waalan yahay, ma dhihin, absolutely ma dhihin.
Haye, waaya, aan ka gudubno. Okay, nimayo, waxaan rabaa inaan wax yariisa nii caddeeyo team Umarow. Ogaada, ogaada, aniga waxaan nii caddeynayaa Omar weligiis history medical oo waali ah muu haysto. Taas xaqiiq waay, weligiis ma haysto.
Yaa kuu sheegay?
Hadalkaas meel ku qorta.
Yaa kuu sheegay?
Yaa kuu sheega? Maya, Omar laftirkiisa afkiisa nooga sheegay, soo dhegeysa cajaladihiisa. Omar muu haysto. Omar maxaa helay? Waxaa helaa nii sheegaya. Omar wuxuuna ku faraxsanayn meesha uu joogo, waxa uuna ku faraxsanayn nejarka ku hereersan Omar. Haddii la raba marka Omar, haddii loo baahan yahay in Omar sidiisa aan ku soo celino, waa inaad laba jibbaartaan, waa inaad laba jibbaartaan inaad u hiilisaan Omar, waa inaad laba jibbaartaan inaad Omar aad ku dhawaaqdaan inaad heshaan, waa inaynan niyadjabin, waa inaad u ducaysaan, waa inaad Ilaahay uga baridaan inuu hooyadiis iyo familkiisa dib ula madoobo, Norwayna uu ka soo tago, uu weliba Kanada tago. Sidee ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa inaan lagu aamusin, inaad cabsan, inaad xaqa u taagnaatid, in aad ku garab istaagtid walaalkaa hadalladii uu ku hadaaqayay ee geesinimada lahaa, inaa marnaba lagaa dhaadhicin Omar ayaa xanuunsaday, Omar ayaa isku dhexyaacay. Hadallada noocaasi iyo dacaayadahaasi ha ka dhegaysan qofna, qofna ha ka dhegaysan, hana ugu aabayeelina. Omar waa haliyey geesi Soomaaliyeed. Soomaalinimaa u raacnay, Soomaalinimaa ugu taaganahay, cidna ha ugu aabayeelina. Ninkiini dhahayo wuxuu raba asaga dhaho. Asagii Omar maalinku uu soo baxo, uu horteena yimaado, uu nala hadlo, ayuu kala baranayaa dadka xaqa ku garab taagnaa ee Soomaaliyeed ee fahansanaa dabinka loo dhigay iyo dadka kale wuu kala baranayaa insha Allah. Idinkana ha niyad jabina, horena u socda.
Dee diagnose ma siinayo, laakiin caqligaygu ima siinayo in whatever it is, micnaha qofku markuu xanuunsan yahay si kastoo loogu turjumo, dee dhakhtarka wuu arkayaa. Booliiskii guriga ugu yimid live buu ku jiray, waan daawanaya aniga. Booliiskii guriga ugu yimid buu marna albaabka ka xiranaya, marna halkan ka leeyahay, marna inta ka baxaya. Inan baa xataa u turjuntay Bolonio, koley waad garanaysaa waan umalaynaya, u turjuntay oo tiri micnaha wuu idinka baqayaa, micnaha cabsi baa jirta, waxaas baa jira. So way arkayaan dhaqdhaqaaqa. Waxaana anigu ma garanayo inaan mahad ka sii horreeyey baa jira oo dhahaya 72 saac qofku waa inuu inta ku jiraa, waa inuu saan yeelaa, waa inuu saan yeelaa. Nasii resourceka. Aniga waan jeclahay inaan wax akhriyo runtii, waxbaan raadiyaa inaan akhriyo mar walba. Laakiin ma hayno wax resourceka. Qofku marka uu caadiyan sidaas oo kaleeto uu yahay, dee dhakhtarku uma baahna in la okay la siiyo.
Sida meeshu ma aha sida Maraykanka iyo Kanada oo kaleeto oo qofku xataa markii la qalayo la yidhaahdo reerkiisa iyo ehelkiisa kaalaya saxiixa lama yidhaahdo. Halkan waa lagu qalayaa, dhakhtarka kuu go'aaminaya dee naftaada inay hadday u baahan tahay waa lagu qalayaa, cidna lagu sugi maayo. Qof kaleetana geeri iyo nolol qof kaleeton deen cilmi u lahayn lagu weydiin maayo in lagu qalayo iyo inaan lagu qalaynin, lagu weydiin maayo. Micnaha anigu hadda kahor qaliin waan maray, jilbahan ka maray, ma garanaysaa? So cid saxiix laiga weydiiyey haba yaraatee ma jirto. So waxaan ka wadaa micnaha horta aynu isdejino informationka.
Laakiin adaa saxiixay soo maahan? Laakiin adaa saxiixay soo maahan in lagu qalo?
Saxiixba lagu weydiin maayo. Dhakhtarkii kusoo baaray iyo wixii lagu soo baaray iyo qaliinkaasay tii baan kugu samaynaynaa, saas baan kugu samaynaynaa. Dee jilibkaygu anigu karateegaan ciyaari jiro, dee jilibka waxaa weeye carjawda ayaa maaragtay mid intay jabtay bay iskaga dhex jirtay meesha. So marmarka qaarkood markaan laabayo kaleeto stuck baan noqonayay. So marka wuxuu yidhi waa lagu qalayaa, okay baan irigaga bixiya cadkan yaroo maaragtay stagga ka dhigaya, normal caadi dhabarkaa le anything wax loo baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Ma fahmaysaa?
Ila waan kula dagaalin. Haye.
Ha, haddii hadda shil haddaad gasho kaleeto, baabuur kuula dhaco adigoo intaas dhaawacan lagu keeno, waxaa leeyahay qof baa la sugayaa nafta inay nafta kaa baxdo, qofkii saxiixi lahaa baa la sugayaa miyaa la leeyahay? Lama dhahayo. Waa lagu horaa lagaa qalayaa intaad u baahan tahay. Dadka cisbitaalada jooga waxaa la baray in ay how to save a life, ma fahmaysaa? Non how to take a life. Militariga loo barto, loo tababar.
Kusoo noqo, kusoo noqo marka ninkan odayga kusoo noqo.
So
Yaasiinow,
meesha haddaan kusoo abo
dulmiga lagu sameeyey ku noqo abo. Midaas aday nin macquulaa tahay, iskool waxbartaa tahay oo weliba inaad hataa umalaynaya dadka waxbaro oo macalin tahay.
Macalin baan ayaa
Walaalow, dhibka lagu sameeyey iyo waxaas ka hadal iyo wuxuu ka hadlayey iyo baasaboorkiisa. Intaasna waxaan usoo furayna waxay tahay abu hadalka markii lasii wado qofkii wixiisa ma dhimanayaan. Waa ogtaa umalaynaa.
absolutely.
Soo qabo Ikraan.
Ha.
Yeah.
Ikraan, Ikraan.
Marka waxyaabaha wiilka lagu sameeyey horta dee anagu goobjoog kama ahayn. Wuxuu sheegay iyo waxaa kuteen layska wada waaye. Baasaboorka inuu jeexan yahay waan aragnay, ma garan karna cidda jeexday. Iyadoo lafteeda xaqiiqa loo baahan yahay. Wixii haddaan iska mala awaalno, waxaa laga yaabaa meel aysan joogin xataa iyada lafteeda inaan geyno. Ma garanayo, laakiin waxbuu sheeganayaa qofkuna normally waa sidaas. I don't know inaad xasuusataan social media ba dad ba soo dhigay, anigu maba ogeyn xilligaasay tii. Waan aqiinay isagu, social mediadan kaga aqiinay, laakiin inay wax dhaceen ma ogeyn. Sanadkii hore xataa sidan oo kaleeto intuu noqday buu London buu yimid, Belgium buu tegey, dad buu la joogay. Sida dadku sheegayeen dee anigu ma arkin waagaasna, dee live muusa soo gelaynin. Sidan si u dhadhow buu noqday baa la yiri. So I don't know nothing about him. Walaal weeye, waan jeclahay, saaxiibkay weeye, madaxaan saaranaya, waan u ducaynayaa. Laakiin waxyaabaha aan la aqoonin iyo dadkan wax iska samaynaya iyo dad badanoo waxaa jiro they have own anxiety, so it take over, ma garanaysaa? Sida hadda ka dhacdo kaleeto, muxuu ahaa, shalayto Deeq Geesood waa la qalayay, waa kanaayo. Nin kaloo meel iska fadhiyo xataa intuu Zoom ku geliyey wuxuu yidhi ninkaas way ninka lagu bedeli lahaa lagu ma maqashay? Aniga waan duubtay xataa.
Inkaar qabo waay kaas.
Ninkaas way ninka, ha, ninkaas way ninka lagu bedeli lahaa hebel oo hebel. Yani marmarka qaarkood waxyaabaha qaarkood markaad aamintid xataa diintii baad ka baxaysaa. War yani heer ma la gaarin, bini aadanku ma gaarin, mana gaari doonaan. Yani ruuxayga inta la bixiyo qof kaleeto ruuxiisa la gelinayo, ma fahmaysaa? Okay, ruuxaas qof kaleeto ma telefon laba sim card qaada miya? Macnaha laba ruux miyuu isku haysanaya? Qofkaas kale muxuu uga baahan yahay ruuxdayda? Yani ma fahmaysa? Yani normally de waxaa marmarka qaarkood markaa fiiriso dadku waxaad is leedahay war maxaa qaldan? Yani dad awalba ha
Muufiyaasha kloonka ahaa, muufiyada laga hadlaa, fictionka ahaa.
dad awalba muxuu ahaa dharka dhigan rabay baa marmarsiyo ka dhiganaya arrimaha Omar inay dharka ku dhigtaan. Awal bay soo socdeen marka kuwaas. Marka wallahi waxyaabo badan oo aan canaba caadi ahayn. Walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Yaasiin soo bilaaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxaad noo saaran tahay, walaala fiican baa tahay, aan ku jecelnahay insha Allah. Walaalaha halkan ku jirna waxaan dhihi lahayn walaalkiin u duceeya, non in views laga raadiyey sidai shalay ka dhacday oo kaleeto. Absolutely waa ceeb. Ninkan wuu noo raaxeeyey, heesuu noo qaaday, xitaa TikTok markuu ku jiro wuu kaftan badan yahay, wuu sheeko badan yahay, weligiis dadka kalema soocin, nin qalbi furan weeye oo walaal oo xabiib ah, wallahi bilaa qalbi xabxab ah. Weliba inta badan dadka waxyaabahan ay ku dhacdo ama dhibaatada dadka badan ay ku dhacdo waxaa.
Waxaa helaan nii sheegaya Omar. Omar wuxuuna ku faraxsanayn meesha uu joogo, waxa uuna ku faraxsanayn nejarka ku hereersan Omar. Haddii la raba marka Omar, haddii loo baahan yahay in Omar sidiisa aan ku soo celino, waa inaad laba jibbaartaan, waa inaad laba jibbaartaan inaad u hiilisaan Omar, waa inaad laba jibbaartaan inaad Omar aad ku dhawaaqdaan inaad heshaan, waa inaynan niyadjabin, waa inaad u ducaysaan, waa inaad Ilaahay uga baridaan inuu hooyadiis iyo familkiisa dib ula madoobo, Norwayna uu ka soo tago, uu weliba Kanada tago. Sidee ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa inaan lagu aamusin, inaad cabsan, inaad xaqa u taagnaatid, in aad ku garab istaagtid walaalkaa hadalladii uu ku hadaaqayay ee geesinimada lahaa, inaa marnaba lagaa dhaadhicin Omar ayaa xanuunsaday, Omar ayaa isku dhexyaacay. Hadallada noocaasi iyo dacaayadahaasi ha ka dhegaysan qofna, qofna ha ka dhegaysan, hana ugu aabayeelina. Omar waa haliyey geesi Soomaaliyeed. Soomaalinimaa u raacnay, Soomaalinimaa ugu taaganahay, cidna ha ugu aabayeelina. Ninkiini dhahayo wuxuu raba asaga dhaho. Asagii Omar maalinku uu soo baxo, uu horteena yimaado, uu nala hadlo, ayuu kala baranayaa dadka xaqa ku garab taagnaa ee Soomaaliyeed ee fahansanaa dabinka loo dhigay iyo dadka kale wuu kala baranayaa insha Allah. Idinkana ha niyad jabina, horena u socda. Waxaan nii xaqiijinaa, mar kalean ku celinaya, weligiis ma haysan Omar medical wax ah oo weliba history ah oo waali ah ma uu haysan. Laakiin ka warrama haddii meel lagu xiro dad waalwaalan ay joogaan, ka warrama oo weliba isbitaal dad waalwaalan oo dadka aan dhex geli karin oo bulshada la dhex noolaan karin lagugu dhex xira, ka warrama. Dadka xaasinimadaas sameeyey, turjumaanta qaldan bixiyey ayaa weli nool. Wax qiil loo raadin karana ma aha, qiilna yaa loo raadin. Xaqiiqaa nagala hadlaaya arranka iyo meeshaan ka hadlaayana qof walba wax garanaya wuu fahmi karaa, taasna ogaada. Waana ni salaamaya walaalayaal.
Okay, hal qodob baad ku laalaabatay, waayahay, soo kufi.
Wasiirka,
Okay.
wasiirka soco.
Niyow, horta anigu waxaan rabaa eejayow, waxaa la yidhi hadalka saa iyo siin baa loo kala qaadaa. Hadalka Yaasiin mudgal, inaad Yaasiin mudgal, inaad Yaasiin mudgal.
Wax yar isug wasiiro, wasiiro, wax yar sug. Ma hadlaayo, ma hadlaayo aba, wax yar sug, waan ka baxayaa. AJ Abu, aad baa mahadsan tahay, waan ka degayaa, xiisad baan leeyahay, gelayaa. Isoo follow garay insha Allah.
Yaasiinow, mid baan rabaa inaan kuu sheego intaan tegin.
Okay, okay, soo falgurey bro.
Yaasiinow, ma maqashaa?
Ah, xiisad baan leeyahay Abu, waan iisoo noqonaya hadhow break.
Yaasiinow, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Yaasiinow, ma maqlaysaa?
Okay, soo falgurey bro.
Yaasiin, mid baan rabaa inaan u sheegaa rabo ninkaas shalay suu u qoslay qolkiisa.
Kee qosla?
Eejayow, Yaasiin shalay qolkiisa, Yaasiinow, ninkii shalay qolka soo koray oo ku yidhi
Shalayta waxaan ku qoslay dee dadkan xanuunsan baan ku qoslay, Omar kuma qoslin bo.
wallaahi sida isa la mid baa u qoslaayay. Waxaan qoslaayay saacadii 2 sano. Eje, maxaan qoslaayay ma taqaannaa? Yaasiin waa i markhaatiye. Ninaa wuxuu dhahayaa oo cajiib oo kale la fikrida, waa isku xisbi. Wuxuu dhahayaa isbitaalkii waxaan soo qaadnay arday, gabdho iyo odayaal iyo rag isugu jiro. Isbitaalkii aan rabnaa gurmadka ugu horreeya inay u daataan.
Hey, welcome na hey.
Dhegeysi Yaasiin, isbitaalkii aan rabnaa gurmadka ugu horreeya inay u daataan habeennimo, gabdhahana maalintii galayaan, raggana habeenkii u daadanayaan. Waxaan isir isbitaalka Makaaraan buu ku yaalaa, Magaalkacyuu ku yaalaa? What the fuck is that?
Hadalka aba Igram, Igram.
AJ, okay, AJ, qodob baan rabaa inaan galo. Niyo horta AJ, waxaan rabaa hadalka inaan caddeeyo. Aniga hadalkayga wuxuu si toos ugu socdaa Cajiib.
Eh, waa qalqaadin kartiin.
Ha. Fiiri, ha, Cajiib si toos ugu socdaa. Niyahow, ha, Cajiib la jan waay, saaxiibkii waay.
Cajiib legend waay.
Cajiibow, niyahow, ninka Cajiib wuxuu rabaa inuu wax noo sheego.
Mm.
Wax cadna nooma sheegi karo.
Wuu kor marayaa.
Tiimuu noo tilmaamay, tiimkii hebel iyo hebel lama dhihi karo. Dhib buu ninku ku sheegaya in loo geystay, dhibkii nooma sheegi karo. Ninkan cisbitaal baa la geeyey, 72 hours wax wuu ka hadlay. Haddii ninkan uu cisbitaalka professional ku yahay, procedureka ninkan uu maray waa ma taqaannaa procedurkii ee Noori u degsanaa ee cisbitaalka ninkan qaabkii loo geeyey, qaabkuu maray, baaritaankuu maray. Haddii uu wixii uu ka yaqaanana su'aashan hadaayi waa weydiiyey, Yaasiin hadda waa weydiiyey, nooma kor istaagi karo. Intaa markii laga soo tago, Hadal baa hadday ku qabsatay, hadalkaasna shalaan ku doodnay, hadalkaa weli cajiib waa ku dhagan yahay. War Ilaahay baa idinku dhaarshay Soomaaliyey, 1.6K baana fiirsanaysee, ma Omar baan hadallo qaldan ku hadlin? Ma Omar baan dhihin waa istuurayaa, waa isdilayaa? Ma Omar baan dhihin hooyaday baa idilaysa? Ma Omar baan dhihin Siciid Cabdilaahi Deni baa raggan ii soo diray? Ma Omar baan dhihin Kabtan Ayuub iyo waxay raadsanaya hebel? AJ, adaan ku weydiinayaa shakhsiyan iyo hortaagan, Omar maku yiri adaa la kaa soo diray?
Marka maalinta ugu horreysay abay waxay
Hal mar.
Maku dhahay?
Waa
Muud gal abaa, adiga Ikraan muud gal, Ikraan muud.
Hooyaday waa hooyaday waa la dilayaa buu dhahay, hooyaday waa la dilayaa.
Gabdhaha fudeedka maxaa waaye? Abaa muud gal, hooyaday baa idilaysa yiri.
Igraanay baa meeshan saa ajiibna waa yaqaanaa xeerka wasiirka waa yaqaanaa.
Haa, muud gal, haa.
Waa isdhegeysanaa, timkaa ku siinana abaa macan, timkaagan qof adiga kugu soo qaadan kara ma lahan.
AJ, wax kale kaama rabin, su-aasha yes or no idheh.
Inaadeer ugu dhahay hadalkaan aniga lama baqi, ku soco.
Okay, bes muud ii gal. Okay, niyahow, waxaan rabaa in khiira jabaankan iyo dadkicintan iyo mataqaanaayo xaaladahan qaldan oo la baarbaarayo in la iska dhaafo. Laba qodob ayaan hadalka u kala qaadinaa. War Omar dadkii wax gaarsiiyey iyo Omar se wax u gaareen, ninkii ogow bannaanka imow. Taasi waa qodob. Anigana ma sheegi karo Omar wax gaarsiiyey. AJ, adigana ma sheegi kartid. Cajiibna nooma caddayn karo. Dadkana daawanaya qof intuu soo koro dhigi karo hebel iyo hebel baa wax gaarsiiyey. Eedadii baan sheegi karin, Ikraan walaashii la joogtaan sheegi karin, Najmaan sheegi karin, walaalkii fanaankaan sheegi karin, Cabdijabaar baan sheegi karin, nin sheegi kara male waxa Omar gaaray iyo qofka gaarsiiyey. Laakiin waxaynu ka warhaynaa Omar dhibkii gaaray ka sokow suu u gaaraba Ilaahay baa og xaaladda hadda uu ku sugan yahay. Reerkiisaa kortaagan, aniga ma kortaagni, Cajiibna ma kortaagno, AJ adigana ma kortaagni. Dadka ka warhaya gabadha ku qoran ee cunada siisa ee cisbitaalka la joogta waa Ikraan, waa walaashii. Waxa kaloo annaga aan doonayno maxay yihiin? Okay, waxaan doonayna waxaa weeye xaqiiqda. Marka aniga arko, aniga hadda nin diyaarad goostay, tigid goostay iyo Cajiib iyo dad badan, xaqiiqdii aniga isku buug baan ku qoray, waa israaciyey, waa hal xisbi. Waayo qofka hadduusan wax cad kuu sheegi karin oo ku dhihi karin anaa inta soo istaagaya ee dhahayo Omar procedureka la mariyey waa qaldan yahay, 72 hours ragga halkaa nala saarnaa sharciga Norway ma ah. Sharcigaa Cajiib meeluu ka keenay bal ha noo sheego, nooma sheegi karo. Okay, tiimka uu sheegayo Omar waa la dulmiyey, Omar qofkii dulmiyey hebel iyo hebel waaye, qofaa sixray, qofaa Omar waxaan siiyey, qofaa Omar daraag siiyey, qofaa Omar dhibka gaarsiiyey, Cajiib nooma sheegi karo. Hadduu noo sheegi karan ha noo sheego. Caddeyntaas waa la rabaa. Weli waxay anfacaysaa annaga ma ahanay, qoyska Omar uu ka soo jeedo ayay anfacaysaa. Okay, taa ka soo tag. Aniga waxaan u arkaa Cajiib walaalkay Omar inuu dhib kale u geysanayo, weli dhib asaga shakhsiyan. Omar markii laga soo tago, waalidka keliya Omar ifka u saaran waa hooyadii, siday gabadha idiin sheegtay. Kambalay joogtaa, waa qof weyn oo cada, sariir bay saarantahay. Hadallada propagandada hadda ay ka Norway ugu tagay iyo Cajiib hadallada uu wado, Omar hooyadii maxay gaarsiin karaan? Waxay keeni kartaa
Cajiib dhibka u geysan maxay tahay miskiinkan asaga har habeen usoo jeedee ee wasiirka Inaadeer.
Maya. Maya, ani waxbaan ka soo horjeedaa. Aniga waxaan aqaanaa hadalka inaan
Su-aasha waa ku soo celcelinaysaa, aan kaaga jawaabo.
Question, same question.
Okay.
We are, it's 5 o'clock in the morning.
Maya, qodobada waa fiiri.
Okay, qodobka waa ii sheegtay, mudgal marka waa ku dhegeystay.
Mudgal. Cajiibow, ha degdegine.
Maya, inaan kuu jawaabo soo ma rabtid mise?
Xataa su'aalaha xataa Ya, hadalka aan dhameeyo, let me finish. Su'aalaha xataa waa fudud yihiin.
Cajiiba u jawaab, Cajiiba isugu xir.
Fiiri. Su'aalaha xataa way fudud yihiin.
Soo gaabi, soo gaabi, su'aalaha si u qabsado.
Niyahow, niyahow, waxaa noo sheegtaa, aniga waxaan kaa rabaa saddexaan kaa rabaa. Omar qoyskiisa miyaad ka lexla jeceshahay? Ma ayakaa been noo sheegayo? Ma adaa saxan? Waa qodob halkaa noo dhig.
Kow.
Dhegaysta. Tan labaad, Omar procedureka la mariyey oo hadda dowladda Norway isbitaalka ee marisay ee sharciyanka hadduu qaldan yahay, bal noo faa'iidey cilmiga kugu jiro. Dhammaanteen cilmi raadin baa nahay, cilmi baa raadinaynaaye, bal noo sheeg procedureka saxnaa ee la rabo Omar in la mariyo oo sharciyan noo sheeg, caddeynna noo raacay.
Labo.
Soo maa? Tan saddexaad, Omar markasta waxaa ku haysaa waa la dulmiyo, dhib baa la gaarsiiyey iyo tiim. Walaalow, tiimka noo kor istaag, hebel iyo hebel waxaasaa la siiyey iyo waxaasaa lagu sameeyey. War saddexdaas su'aal miga haysaan? Muud ii gala ninkaan, c 20 minute, 15 minute, 1 hour, c ha ku dhex rafan, jawaabaa keen.
Ninkan legend waa ninkan.
Waa deg, waa degay 20 minute ah. Maxaa waay ninkaanet abo 6 in the morning waa teerisaa ka soo jeednay feela ku jirnay.
Sky sidiis hal mar maxaa rabtaa baa inaad
Ay iska hadal hadal abaa.
Waa sii deysanaa hamraa sii deysanaa.
iska hadal sidiis baa Ikraam baa dejina baayo ida hal mar Ikraam.
Ikraan Adey, hold on second please, baby. Hadda ka dawayaabo.
Okay bye, hadal baa.
Omar aniga like I think like 2 months ago ma ahayd markuu Minneapolis imaanayay, he was okay. And waa nin campaigner Ohio waa taqaanii soo uga campaign gareynayay. He wasn't mental, he wasn't have any problem issues. I'm from Canada. I know him, Omar. He is not someone qof waalan ma aha, madaxa xanuunaya ma aha. Qofku wuu jiro karaa, normal jiro way qaban kartaa. It's not qof lagu soo boodi karo ma aha. Absolutely. Meeshaas waxa waaye famil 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 aa ku soo celcelinaysin. Familka asagaa dhaleen, qof walbana famil oo ka soo jeedaa. Inta meeshan ku jirtana respecti u fadhidaa waa dad Soomaaliyeed. Each person hooye aabaa dhashay. You know what I mean? Anaga dhalaan looda dhalay. Marka ha ku soo celcelina familkan waa laga jecel yahay, familkan waa laga jecel. No, wiilkaa meesha jooga age la leeyahay maanta familkiisa ma naqaano, asagaa naqaanaa. Dhibaato hadduu noo sheegto asagaa naqaanaa. Because is a qof maxaa lahaa publicity ah oo halkaa fadhiya wax kuu